Jilbaab iyo xijaab baa la qaadanaya, calan yuhuudeedna waa la sitaa. Markaasuu ka dhigay xijaabkii iyo waxa weeye niqaabkii ka qaaday, iyadiina taataabtay, islamarkaana ay u qoslaysay. Qodobka 16aad waxa weeyaan dhunkashada Yahuudda la dhundhukanayey waa maxabo weeyaan daahir ah, waana gaalnimo. Waxaa kaloo ka mid ah in odayaasha qaarkood ay la ooyeen jacaylka Yuhuudda, dalbadeenna calanka Yuhuudda in loo dhiibo. Ilaa oday 80 jir ka badan buu ahaa da'diisu sida la qiyaasayo, maxabbada siduu ugu ilmaynayey jacaylka Yuhuudda. Qodobka 18aad waxa weeyaan shaydaan xataa waa raacaynaa bay yidhahdeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shayddaanka ha raacinina bay, walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqun min almu'miniin. Shaydaan ayay raaceen dadka badankooda, in yaroo mu'miniinta ka mida mooye, kuwana maanta waa ku faanayaanba. Qodobka 19aad waxa weeyaan aakhiro danteed bay yidhahdeen, waxba nagama gelin aakhiro. Taasina waa kelmad sideedaba gaalnimo ah. Sida waxaa kaloo ka mid ah yacni culummadoodii inay qaar ka midii difaaceen waxaasoo gaalnimo ah. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka 21aad inay xidhxidheen culummadii arrintaa ka soo hor jeesatay. Qodobka 21aad waxa weeyaan ducada ay u ducaynayaan Yahuud u ducaynayaan. Sidaa daraaddeed arrimahaasoo dhan waa arrimo gaalnimo ah. Waxaan in yar iyadana malaaxado yar ku samaynayaa ama jawaab siinayaa culummada Waqooyi Galbeed ka soo jeeda. Sideedaba maamulkan waddankan la yidhaahdo Soomaaliya waqooyigiisu waa laba qaybood: waa Waqooyi Galbeed oo Burco iyo Hargeysa iyo intaa la midka ah, iyo waxa weeye Waqooyi Bari oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka kooban. Marka waxaynu had iyo goor tilmaamaynaa qaybtaa waqooyiga, Waqooyi Galbeed dadka ka soo jeeda gaalnimada ay ku dhaceen iyo culummadoodii oo u kala qaybsantay saddex qaybood. Qaybi waxa weeyaan way ka hor yimaadeen oo way diideen, sida la yidhaahdo sida Sheekh Maxamed Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli iyo waxa weeyaan nin kale oo wadaad aho Boorama ka hadlayey. Raggaasi waxay ka hor yimaadeen gaalnimada meesha taalla, wayna ka hadleen, wayna caddeeyeen. Waxaan leenahay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mida rag baa ku jira baa Ilaahay leeyahy, ka run sheegay waxay Ilaahay kula ballameen oo ballankii oofiyey. Waxa weeyaan arrintaana waan ugu bogaadinaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa. Xadhigguna cidna wax ma yeelo. Dadka ragga culummada weligooda la layn jiray, la xidhi jiray, waana dabeecadda yani waxa weeye Yahuudda. Wayaqtuluuna alambiyaa wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas baa Ilahay yidhi. Had iyo goor waxay layn jireen ambiyada iyo dadka ducaadda ah. Dabeecaddii baana ka socota maanta dadkan Yuhuudda sheeganaya ee waqooyiga Soomaaliya jooga. Ictiraafka Yuhuuddu ay siisay maamulka Waqooyi Galbeed waa masalo gaalnimo ah, waxayna ku beddesheen inay diintooda ka baxaan, iyagana ay aqoonsadaan dhulka ay deggan yihiin inay dawlad ku yihiin. Qodobka labaad, qaadashada diinta Abraham Accord la yidhaahdo oo ay aad culummadu uga hadleen inay gaalnimo tahay. Ummadda Soomaaliyeedna inay fadhiga ka kacaan. Gaala inoo soo dhigatay, Yuhuud iyo Nasaara inoo soo dhiiladhaansaday, waa muxaaribiin weeye. Heshiis lalama geli karo ilaa inay muslimiinta badbaadiyaan mooyaane. Waxaynu ka hadlaynaa maanta dhacdooyinka naxdinta leh ee ka dhacay maamulka Waqooyi Galbeed laga bilaabo 26kii bishii 12aad 2025 ilaa maanta ay taariikhdu tahay 5tii bishii koowaad 2026. Waxaan kaloo ka hadlaynaa 20 qodob ama ilaa 22 qodob oo dhammaantood ay yihiin diinka bax yihiin, gaalnimo yihiin. Qodobka koowaad waxa weeyaan ictiraafka Yuhuuddu ay siisay maamulka Waqooyi Galbeed waa masalo gaalnimo ah, waxayna ku beddesheen inay diintooda ka baxaan, iyagana ay aqoonsadaan dhulka ay deggan yihiin inay dawlad ku yihiin. Qodobka labaad, qaadashada diinta Abraham Accord la yidhaahdo oo ay aad culummadu uga hadleen inay gaalnimo tahay.
Qodobka saddexaad, waxa ay yacni ka qayb galeen xasuuqii iyo waxa weeyaan dadkii ay laynayeen ayay sheegeen inay ka qayb qaateen oo ku garab siiyeen, sida uu yidhi Netanyahu, xasuuqii Falastiin ka dhacay ama Gaza ka dhacay. Qodobka shanaad waxa weeyaan oggolaanshaha siinta saldhig milatari oo ay ka siiyeen Berbera oo dadka muslimiinta ah lagula dagaalamo, ama Yeman ha joogeen ama meel kale ha joogeene. Qodobka lixaad waxa weeyaan inay yidhaahdeen yuhuud baa noo dhaantaa dadka muslimiinta ah, taasina waa gaalnimo. Qodobka toddobaad waxa weeyaan 35 sano ma aanaan raadinayn islaamnimo bay yidhaahdeen, ee waxa keliya aannu raadinaynay waxay ahayd ictiraaf. Qodobka siddeedaad waxa weeyaan sujuudda ay u sujuudeen calanka yuhuudda. Sujuud kasta oo Ilaahay khayrkii loo sujuudaana waa gaalnimo, ama meyd ha loo sujuudo, ama kiristaan ha loo sujuudo, ama yuhuud ha loo sujuudo, ama waxa weeyaan calan ha loo sujuudo, ama dhagax ha loo sujuudo. Sujuud kasta qof kasta oo Ilaahay khayrkii u sujuudaa waxa weeyaan u gaaloobay. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan xidhashada iyo koruqaadka calanka yahuudeed waaynu wada arkaynay. Qodobka 10aad waxa weeyaan wiilashayada waxaannu u bixinaynaa, sida uu yidhi Buurmadow Netanyahu, yacni wiilkii noo dhashaba sannadkan Netanyaha loo bixinayaa. Sida la sheegay wiilashii hadda dhashayna ayaantanna waa loo bixinayey. Dariiqyadayada iyo shaariciyadayada Burciyo Hargeysana waxaanu u bixinaynaa Hayfa, Hayfa iyo Talaabiib. Taasina waa walaad daahir ah oo muuqanayo, waa gaalnimo. Qodobka 12aad waxay ku faaneen yacni reerka halkaa degani annagaaba yuhuud ah bay yidhaahdeen. Qodobka 13aad waxay yidhaahdeen Sheekh Isxaaq yuhuudi buu ahaa, oo annagaaba yuhuud baanu ka soo jeednaa, awowga iyagii aanu ka soo farcannayna oo Sheekh Isxaaqiina yahuudi buu ahaa. Waxaa ka mid ah qodobka 14aad gabdhaha qaarkood inay ku baaqeen inay jidhkooda ku martiqaadayaan yahuudda, qaarna ay yidhaahdeen waaba guursanaynaaba, taasina waa xaaraan. Qodobka 15aad waxa weeyaan qaawinta gabdhaha qaarkood inay qaawiyeen oo weliba gacantiisa uu ku taataabtay laabta gabadha, iyaduna ay huwanayd calankii yahuudda. Markaasay isu qaban waayeen nimankii waxa weeyaan Mossad ahaa, waxa weye Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Jilbaab iyo xijaab baa la qaadanaya, calan yahuudeedna waa la sitaa. Markaasuu ka dhigay xijaabkii iyo waxa weeye niqaabkii ka qaaday, iyadiina taataabtay, islamarkaana ay u qoslaysay. Qodobka 16aad waxa weeyaan dhunkashada yahuudda la dhundhukanayey waa maxabo weeyaan daahir ah, waana gaalnimo. Waxaa kaloo ka mid ah in odayaasha qaarkood ay la ooyeen jacaylka yuhuudda, dalbadeenna calanka yuhuudda in loo dhiibo. Ilaa oday 80 jir ka badan buu ahaa da'diisu sida la qiyaasayo, maxabbada siduu ugu ilmaynayey jacaylka yuhuudda. Qodobka 18aad waxa weeyaan shaydaan xataa waa raacaynaa bay yidhahdeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shayddaanka ha raacinina bay, walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqun min almu'miniin. Shaydaan ayay raaceen dadka badankooda, in yaroo mu'miniinta ka mida mooye, kuwana maanta waa ku faanayaanba. Qodobka 19aad waxa weeyaan aakhiro danteed bay yidhahdeen, waxba nagama gelin aakhiro. Taasina waa kelmad sideedaba gaalnimo ah. Sida waxaa kaloo ka mid ah yacni culummadoodii inay qaar ka midii difaaceen waxaasoo gaalnimo ah. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka 21aad inay xidhxidheen culummadii arrintaa ka soo hor jeesatay. Qodobka 21aad waxa weeyaan ducada ay u ducaynayaan yahuud u ducaynayaan. Sidaa daraaddeed arrimahaasoo dhan waa arrimo gaalnimo ah. Waxaan in yar iyadana malaaxado yar ku samaynayaa ama jawaab siinayaa culummada Waqooyi Galbeed ka soo jeeda. Sideedaba maamulkan waddankan la yidhaahdo Soomaaliya waqooyigiisu waa laba qaybood: waa Waqooyi Galbeed oo Burco iyo Hargeysa iyo intaa la midka ah, iyo waxa weeye Waqooyi Bari oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka kooban. Marka waxaynu had iyo goor tilmaamaynaa qaybtaa waqooyiga, Waqooyi Galbeed dadka ka soo jeeda gaalnimada ay ku dhaceen iyo culummadoodii oo u kala qaybsantay saddex qaybood. Qaybi waxa weeyaan way ka hor yimaadeen oo way diideen, sida la yidhaahdo sida Sheekh Maxamed Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli iyo waxa weeyaan nin kale oo wadaadaho Boorama ka hadlayey. Raggaasi waxay ka hor yimaadeen gaalnimada meesha taalla, wayna ka hadleen, wayna caddeeyeen. Waxaan leenahay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mida rag baa ku jira baa Ilaahay leeyahy, ka run sheegay waxay Ilaahay kula ballameen oo ballankii oofiyey. Waxa weeyaan arrintaana waan ugu bogaadinaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa. Xadhigguna cidna wax ma yeelo. Dadka ragga culummada weligooda la layn jiray, la xidhi jiray, waana dabeecadda yani waxa weeye Yahuudda: wayaqtuluuna alambiyaa wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas baa Ilaha yidhi. Had iyo goor waxay layn jireen ambiyada iyo dadka ducaadda ah. Dabeecaddii baana ka socota maanta dadkan Yuhuudda sheeganaya ee waqooyiga Soomaaliya jooga. Qolada labaad waxa weeyaan waa qolo garab siisay waxaasoo gaalnimo ah oo difaacday maamulkooda, ku difaacday yacni baadilka iyo gaalnimada ay ku jiraan. Waxayna ku doodayaan hadallo badan oo shubhooyina ayay soo deliishanayaan. Waxay leeyihiin gaalo heshiis waa lala geli karaa, gaalo heshiis waa lala geli karaa, laakiin tiinnu ma aha tii sharcigu oggolaa, waa mid gaalnimo aad la gasheen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum tuqsiduu ilayh, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Inamaa yanhaakum allaahu can aladiina qaataluukum fi ddiin. Ilaahay wuxuu idinka reebayaa kuwa diinta idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum min diyaarikum, guryaha idinka saaray. Falastiin oo dhan bay guryahay ka saareen. Wadaaharuu calaa ikhraajikum, inaad guryaha ka baxdaan bay isugu kaalmeeyeen. Kuwa an tawallowhum, inaad soo dhowaysataan oo weli ka dhigataan oo jeclaataan, Ilaahay baa idinka reebay. Marka Yahuud in la soo dhowaysto oo heshiis lala galaa maanta, heshiiskaasoo aan ahayn inay dhiigga muslimiinta iyo dhulka muslimiinta iyo cirdiga muslimiinta ay badbaadiyaan, lagulama heshiin. Ee waxaa lagula heshiiyey in ay iyagu dhulkii muslimiinta dhul kale ku darsadaan, muslimiinta dhulkooda ay dad kaloo muslimiina kaga duulaan, in la qaato diinta ay iyagu wataan oo Abraahimiyada la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay wadaadadu taa way ku qaldan yihiin, waa gaalnimo ay garab siiyeen. Waxay kaloo ku doodayaan arrintaasi arrin diineed ma aha, waa arrin siyaasadeed. Bal waxaan oo dhan waa arrimo diineed aynu soo yani ka wada hadlayno oo bannaanka la soo dhigay macaa heshiiska lala galay. Sidaasoo kale waxay ku doodayaan annagaa meeshan culummo ka ah, cid kale kama hadli karto waqooyiga Soomaaliya, annagu baa culummo ah, idinkuna meelaha joogtaan baa culummo ka tihiin. Dadkaasna culumaannu u nahay, waddankana waxaan leenahay culumaannu u nahay, idinkuna waxaad tihiin culummo oo waxa weeyaan yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisii ka furatay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: ina aladiina yaktubuuna maa anzala allaahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi samanan qaliilan. Kuwa diin kuwii xaqa qarinayey, Ilaahay wuxuu soo dejiyey qarinayaan, isla markaana waxa weeyaan way iibsanayaan aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasay caloolahooda ku cuni maayaan baa Ilaahay yidhi naar waxaan ahayn. Ulaa'ika maa yaakuluuna fii buduunihim ila annaar walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama. Ilaahay kuwaa qiyaamaha la hadli maayo, walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Waxay la mid yihiin, haddaan soo koobo, kuwa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam wufuuddu u imanaysay ayaa waxaa u yimi reer Banu Xaniifa. Waxaa ku jiray nin Musaylamatulkadaab la odhan jiray. Ninkaasi wuxuu sheegtay nebinimo. Nebigu qoladaa wuxuu ku sii daray nin Rijaal binu Cunfuwa la odhan jiray si uu Qur'aanka ugu u baro oo dacwada u gaadhsiiyo qoladaa. Ninkaasina nebigaa Qur'aanka baray. Ninkaasi wuxuu sameeyey khiyaamuu sameeyey, gaalnimuu sameeyey. Musaylamo ayuu wuxuu u qiray inuu nebi yahay oo rasuul Ilaahay yahay.
Murtad buu noqday. Saxaabadu markay la dagaalamayeen Abibakar, ninka ay ugu kulul yihiin inay helaan wuxuu ahaa ninkaa la yidhaha Rijaal gaalnimadiisa. Marka maanta booskii Rijaal ayay raggaasi istaageen. Rijaal binu Cunfuwaan leenahay baad noqoteen. Qoladaasina waa qolada saddexaad, waa qolo ka aamustay. Qoladaa aamustayna cudurdaar ma leh, Ilaahay agtiisana cudurdaar ka heli maayaan, maanta makhluuqa hortiisana cudurdaar kuma leh. Hadday baqayaan, waxaa la rabay inay hijroodaan oo ay ka soo hijroodaan dhulkaa ay joogaan ay ka cabsadeen oo ka hadlaan marka meel ay xor u yihiin. Maanta meel ay u hijroodaan ma ay waayin. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lardi." Kuway malaa'igtu oofsanaysay iyaga oo naftooda dulmiyey oo xaqii aan sheegin oo aan diintii Ilaahay isgarab taagin, malaa'igtu waxay odhanaysaa: "Waar maxaad ku sugnaydeen?" Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lardi. Arladaa nala ku daciifsadayoo xadhiggaannu ka baqnay, in nala xidhaannu ka baqnay, in nala laayaannu ka baqnay, markaasaannu xaqii sheegi karno. Shaydaanul akhras baa la yidhahdaa kuwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwaasi naar bay leeyihin, naarta jahannamay gelayaan. Waxaan intaa uga baxayaa culummada xaggeeda. Waxaan soo jeedinaya akhiiran, ugu dambayn, baraarug shacabka Soomaaliyeed. Dhowr qodob baan ku baraarujinayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa maanta yacni shacabka Soomaaliyeed dhammaanba ku waajib ah inay gartaan gaalnimada Waqooyi Galbeed ka soo ifbaxday inay gaalnimo tahay, aanay cudurdaarna lahayn. Wax looga dadkan maanta gaalnimada ku hadaaqaya waa dadkii culummada aamusani iyo kuwa garab siinaya dawladda iyo kufriga ay wax barayeen. Lama odhan karo waa dad jaahiliin ah, waa dad badheedhay oo diinta Ilaahayna ka baxaan oo Yuhuud doortaan doortay. Marka waxa weeyaan wax cudurdaar ah oo ay helayaan ma jiro. "Innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuuli kuntum tastahzi'uun" baa qolo lagu yidhi. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed ku baraarujinayaa inay waajib ku tahay ummadda inay diinta ku soo celiyaan oo ay ku jihaadaan, toobadna laga dalbo. Arrinta saddexaad, waxaan yar baraarujinayaa shacabka, khaasatan reer Garoowe, oo qaarkood ay sheeg sheegayeen arrimaha wax la mid ah in Yahuudda ay yacni ugu bogaadinayeen Waqooyi Galbeed ay yacni israaceen. Waxaan leenahay waxa ay doonayaan nimanka Yuhuudda iyo dadka yuhuudoobay, xuduud waxay ka dhigteen meesha la yidhaahdo Yoocada oo Garoowe xaafad ka mida ah maanta. Waxay kaloo ay doonayaan duleedka Qardhood. Waxay kaloo doonayaan meesha la yidhahdo Ceel Daahir. Waxay kaloo doonayaan garoonka Boosaaso. Ilaa intaa waxay leeyihin xuduudkayagii baan nahay. Marka xaggaad joogaysaan idinku? Dhulkiinnii aad degganaydeen iyo degaankiinnii ayaa Yahuud la siiyey oo Yahuudi ku soo socotaa. Marka waa inaad fadhiga ka kacdaan baa loo baahan yahay. Waxaan leenahay arrimahaasoo dhan waa baraarujin weeyaan, iyagana waxay u tahay nasteexo inay toobad keenaan ayaan ugu baaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna inay fadhiga ka kacaan. Gaalaa inoo soo dhigatay, Yuhuud iyo Nasaara inoo soo dhiiladhaansaday, waa muxaaribiin weeye. Heshiis lalama geli karo ilaa inay muslimiinta badbaadiyaan mooyaane. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam, wabillahi tawfiiq.